Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kulanti wacan u wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudani, kusoo dhawaada barnaamijkani waxbarashada toddobaad walba ka dheehataan maqal muuqbahayaha SRTV. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada wuxuu ka iman doonaa dugsiga hoose dhexe ee Future Academy, kaasoo waxbarashadiisa sanad dugsiyeedka 2017-ka ay si toosa uga socotay. Maraanu kusoo booqanay dugsigani ayaa qaar ka mid ah ardayda dugsigani oo waareysta aan la yeelanay ayaanu ka wareysanay bal maadooyinka ay meeshan ay ku bartaan iyo waxbarashadooda iyo hadafkooda ay ka leeyihiin noloshooda mustaqbalka waxbarashada. Dhankooda qaar ka mid ah maamulka dugsigani ayaanu wax ka weydiinay bal aasaaska dugsigan halka laga soo bilaabay iyo hadafkooda iyo meesha ay hiigsanayaanna. Waxa ay sheegeen inay tayada waxbarashada wax way ay ka bedeli doonaan, ayna dadaal ugu jiraan siday ardayda ay ka dhisi lahaayeen dhinaca akhlaaqda iyo tayada waxbarashadaba.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Maadooyinka laydin dhiga imise maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Soomaaliga, Ingiliishka, socialka iyo general science-ka iyo maadooyin badan.
Maxamedow, maadaama fasalka toddobaad aad dhiganayso, sanadka soo socda imtixaanaadka sideedaadka ayaa isku diyaarinaysaan, bal u diyaargarowgiina ka waran?
Diyaargarowgeena hadda aad baan u dadaalinaa, maadaama toddobaadna hoo labada fasal ba imtixaanka lagu keenayo. Sideedaadkana aad baan u rajaynaynaa inaan badin doono, aan ku guuleysan doono imtixaanka toddobaadka ministriga.
Marka hore magacayga waxaa la dhahaa Sumeeye Cabdinuur. Waan ku dhawey dhawaanshaha ay soo dhaweysay. Sidoo kalena waxaan ka mid ahay ardayda Future, ardadeeda sare ee hormuudka u ah. Walaa aad buu fiican yahay, maadaama aan isku diyaarinno imtixaamada eight-ka. Waxaan dheeraad siinaynaa sida galaasyada caadiga maadaamaan ahayn. Waxaan ku dadaalanaa inaan horumar geeraad aan bixino oo iskuulkan isagana noola tacaamulaya si aan u geli lahayn kaalmaha, aan u baasi lahayn oo aadka uga bixi lahayn. Marka muhiimadda ugu badanna annagayna siinayaan, maadaamaan ardaydii galaya nationalka aan nahay 6 up to 8.
Eega markaa Qur-aanka aan ka soo galo xilliga casarka oo kale, markay sii dhowdahay waan geli, waan akhrisan karaa. Xilligaa chance weyn baan u leeyahay imtixaankayga.
Bal maadooyinka aad xiisayso ee akhriskooda jeceshahay kuwa ka mid ah?
English iyo moral iyo maths. Inta kale haa.
Maxaad ku jeceshahay maadooyinka? Macalinkaa si fiican isku fahantaan?
Macalinku isku fahanaa, anuu jecelahay. Laakiin waxoo dhan waan jecelahay, isku mid bay wada yihiin.
Waalidku si ku dhiirigeliyeen bal wax?
Fasalkaygu waa grade 3A, dugsigan dhigtana waa Future Generation Academy.
Maasha Allah, dugsiga saddexaad ka dhigataa. Bal ka waran maadooyinka laydin dhiga, maxaa ka mid ah?
English, maths, Carabi, tarbiya, Amxaari, intaa iyo kuwo lamida.
Maadooyinkaasa laydin dhigaa?
Haa.
Adiga waxaad ka mid tahay guddida ardayda, soo maha?
Haa.
Ee fasalka dhexeeda.
Haa.
Bal ardayda seed waxbarashada u gaabaysaan, sees ula talisaa?
Waxaan u gubaabinaa inay wax bartaan, marka waxbay soo diyaariyaan, homeworkna si fiican bay uga shaqeeyaan. Arday fiican weeyaan, iskuulkeena iskuulka weeyaan ugu fiican. Marka waxaan leenahay waxa la barto. Marka waxaan leenahay waxa la barto. Haddaad wax baran weyda maanta, markaad weynato waxba baran kari maysid. Wax bartaan leenahay marka.
Bartaad leedahay.
Haa.
Mustaqbalka dambe maxaad noqotaa rajaysaa adiga?
Aniga dhakhtar baa rajeynayaa inaan noqdo.
Dhakhtar rajaysaa?
Haa.
Maasha Allah, hambaliyo.
Ton qaadano oon dhigano, laakiin maadooyinka naturalka ee muhiimkaan qaadan waxaa ka mid social, English, science, Arabic, ICT. Waxyaalo badan maqaan, but that's the measurement of ugu badan aan qaadan karno. Okay.
Adiga shakhsiyan maadooyin aad xiisaysaan ma jiraan oo inta badan waqtigaad gelisaa?
Haa, way jiraan. Arday kastoo dee class dhigtana maadooyin buu xiiseeyaa. Anu maadooyinka xiiseeya waxaa ka mid Ingiliishka, because ardaygu wuxuu markuu yaqaano uu fahansan yahay, haa, wuu u fududaanayaa. Arday kule waxaas ma rab, ma jecli haddaad aragto, waa arday aan aqoonin wixii. Marka haddaad taqaano, easy buu kuu noqonaya adiga. Horta inkastoo waxyaalo badan higsanayo oo rab inaan hal waxun ku ekaanin bad, laakiin waxayga ugu weyn oo rab inaan noqdo waa lawyer, because markaan fiiriyo waddanka annagu suu yahay iyo caqabada ugu badan ee haystay, waxa loo baahan yahay in yacni marka waxaan jeclaan lahaa inaan xaggaasoo kale noqdo.
Waxaa noo ka mid ah moralka, Soomaali, Ingiliish, Carabi.
Carabiga hata ma dhigata adiga?
Haa, waan dhiganaa.
Hay.
Si fiican.
Luqadda Carabiga saas u tihiin?
Luqadda Carabiga runtii waan isku fiicannahay, laakiin maadooyinkana iskaga sii fiicannahay oo si fiicanoo jirta.
Waa kuwee?
Ingiliishkoo kale, Amxaarigoo kale ayaan.
Ma qorta, ma akhridaa?
Amxaariga haa, waan qoranaa, waan akhrinaa, waan ku hadli karnaa.
Maasha Allah.
Bal Axmaarigu faa'iido uu leeyahay haddaad nooga warbixiso.
Amxaarigu runtii adoo iminka magaalada joogtid, magaalo kale oo Amxaariya tagtay, adoo fahansan baad kula hadli kartaa. Haa, waad kula hadli kartaa, ilaa Af Soomaali kuma arti kartid. Waa markaa waxaasoo leedahay ay noo tartaa markaad
Badan ardayda markay ay dugsiyada dhiganayaan luqadda Axmaariga waa la qurstaa, waa la iskaga baxaa.
Haa.
Maxaa odhan lahayd ardaydaas?
Ardayda runtii inay bartaan baan anugu ugu ayaan rabaa inaan u sheego, ha kula talinayo inay bartaan Amxaariga say hadhow uga meel ay tagaan ay uga hadlaan meeshay tagaan.
Ay dalweynaha Itoobiya
Haa.
Maadaama Itoobiya ku nool lahay.
Haa. Maadaama meesha Itoobiya aan ku noolay, inay ku hadli karaan ayaa la rabaa, sooma? Haa, ay qori karaan, ay ku hadli karaan, ay akhrin karaan.
Magacayga waa Maryan Anyaale, anoo dhigta dugsiga Future Generation oo ah grade 5B.
Maasha Allah, dugsiga shanaad ka dhigataa. Bal maadooyinka la idin dhiga maxaa ka mid ah, Maryanay?
Mathska, Ingiliishka, sayniska, moralka ka mida.
Maasha Allah, maadooyinka aad dhigato kaa ku xiisaysta, aad ku xiise geliyo?
Ingiliishka iyo sayniska.
Yaa ku xiise geliyo?
Haa.
Bal xilliyada aad akhrisato ma wax ma guriga ma ku akhridaa?
Haa, waan ku akhristaa.
Xilliyada aad akhrisato bal noo sheeg.
7da ilaa 8da.
Waxaan dhigtaa, magacaygu waa Aale Cabdinuur, waxaan dhigtaa dugsiga Future Generation Academy, waxaana kasoo jeedaa fasalka 4A.
Fasalka?
4A.
4.
Haa.
Fasalka afraad baa tahay.
Haa.
Bal ka waran waxbarashada dugsiga, maadooyinka la idin dhigaya haddaad nooga warbixiso.
Waxbarashada dugsigan waa waxbarasho sareysa, aadna way u fiican tahay.
Maadooyinka la idin dhiga maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida sayniska, Englishka, moraalka, Soomaaliga iyo Axmaariga.
Ambaqaadka geediga sida urta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Anu waxaan jecelahay horta lix maado: English, social, citizen, science, tarbiya, maths.
Citizen iyo maths iyo waxaas maxay ka hadlaan, bal noo sheeg.
Horta citizenku wuxuu ka hadlaa ruuxa muwaadinka. Mathskuna de waa xisaabaadka la baranayo.
Sababtii baa lagu bartaa.
Haa.
Tarbiyaduna?
Tarbiyaduna akhlaaqda iyo diintii bay kaa dhisaysaa.
Way kaa dhisaysaa.
Haa.
Bal citizen qofka la leeyahay, qofka muwaadinka ah, bal maxaa looga baahan yahay?
Muwaadinku inuu mas-uuliyad ka qaato deegaankiisa, kana difaaco cadowga.
Cadowga. Akhlaaqda markuu ardayga la leeyahay maxaa laga wadaa?
Markuu ardaygu akhlaaqda leeyahay, markuu macalimiintiisa iyo ardayda fasalka la dhigato uu ixtiraamayo kuna dadaalayo maadooyinka loo dhigay.
Maasha Allah. Adiga mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaad noqoto?
Anigu hadduu Ilaahay nagu gaadhsiiyo, waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtar.
Inkastoo annaga de weli aana gaarin oo up to primary aan weli nahay, but laakiin maadooyinka waxaa jira high schoolka la gaaro lagu barto, but laakiin saan filaya inta primarygaan nahay, waxaan u malaynaya inay ka kow tahay. Horta aan jadwal waan leeyahay. Qof kastoon jadwal lahayna yacni wixiisa uma hagaagayaan. Aanu jadwalkaan leeyahay waxaan dhihi karaa casarkii oo kale, maadaama aan xilliyada kale wax barto, laakiin casarkii xilligeen yacni jadwalkeyga inta ugu badanaa wax akhristo, wax qabto, hawlahay dhanta u badan yihiin waa casarka oo kale ya.
Xilliyada casarka akhrisataa?
Haa, casarada.
Xidhiidh aad u weyn baa naga dhexeeya ardayda iyo macallimiinta iyo guddida, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Marka ardayda anaga waxaan kasoo jeednaa fasal kasta guddi buu leeyahay, guddigaasaa kasoo jeeda. Marka ardayda way naga amar qaataan, anaga macallin ku-xigeen baan nahanay. Waqtigayga waqti waxa ii gooniya, waqti malcaamad baan tagaa, waqtina hooyaday baan caawiyaa, waqtiga soo hadhana waxbarashadeedan ku takhasusaa.
Akhriskii adiga soo socotay?
Waan isku fiicana aad.
Jadwal aad ku akhrista ma leedahay?
Jadwal waan leeyahay ee igu yaalaan maadooyinka, waqtigayguna jalwad buu leeyahay. Waqtigayga jalwad iyo timetable baan kaga shaqaystaa.
Timetable ku shaqaysaa.
Haa.
Bal xilliyada aad akhrisato ardayda ku daawanaysa xilkaaga ah, bal haddaad uga warbixiso.
Anigu waqtiyada aan wax akhristo, salaada subax, qofku markuu soo kaco 4ta oo kale, maskaxdiisa degan buu soo kacayaa. Xilligaasoo kale anu waxbarashada aad aan u akhriyaa, iyo habeenkii markaan sii seexanayo kale, xilliyadaasoo kale waqtiga ardaygu wax kasta waxbuu ka fahmayaa.
Mustaqbalka dambe maxaad rajaynaysaa, maxaad inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan noqdo pilot, aan diyaaradda kiciyo.
Runtii dadkoo dhan ula dhaqmi karaa si kasta, si edeb ula dhaqmi karaa. Qofkii dee ka soo baxee edebla dee si fiican was afahmi karaan, laakiin qofkii aan edeb lahayn isma fahmi karaan. Runtii isagu inuu waaniyo, ilaan qofkii isagaa kaga horreeya wax barto soomaa, inuu waaniyo oo isaguna la raaco talada.
Mustaqbalka dambe inaad maxaad noqoto rajaynaysaa adiga?
Aniga inaan dhakhtar noqdo.
Dhakhtar. Maxaad ku xulatay?
Dhakhtarku runtii fiican yahay. Dadka shacbi weynaha inaad caawisid xanuunsanaya, dad xanuunsanayo badan baa jira.
Moralku wuxuu ka hadlaa anshaxa.
Anshaxa.
Haa.
Bal anshaxa ardayga muxuu faa'iido u leeyahay?
Wuxuu faa'iido u leeyahay ardaygu inuu akhlaaq wanaagsan yeesho, uuna noqdo hormuudka beri noqda macallimiintan. Beri waad tegaysaan idinku aakhirada insaan, annagaa u baahannahay in booskiin aan buuxino.
Maasha Allah. Qofku hadduu akhlaaq wanaagsan leeyahay, bal muxuu bulshada u qaban karaa?
Wuxuu bulshada u qaban karaa waxyaalo badan, uuna waxyaalo aad u badan uu ka caawin karayaa.
Haye. Laakiin hadduu akhlaaq xun yahay, se cid waxba ku darsan
Hadduu akhlaaq xun yahay, isagiibaa akhlaaqdiisu ayna fiicnayn, kadib marka ardayda waxba uma qaban karo.
Cidna wax u dirsan mayso.
Waxna u dirsan mayso, haa.
Ardayda bal maxaad u fariin fari lahayd?
Waxaan u fari lahaa inay ku dadaalaan anshaxa Iyo waxbarashadooda, inay macallimiinta ixtiraamaan.
iyo waxbarashadooda.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo af wada jira.
Dugsigeena waxaan ka kacayaa ugu yaraan himiladeenan ka kacayaa. Himilada dugsiga waxa weeye quality education ama tayada waxbarashada ayaan focus garaynayna inta badan. Marka waxaynu haldhigayana halku dhigaynana wuxuu yahay arday taya leh inaan kasoo bixino oon kasoo mixino dugsiga Future Generation. Marka dugsigan waxaa lagu asaasay, sidaad u arkaysaan, 2013 Ethiopia calendar. Arday laba tiradooda 200 iyo oo waxa ahaan 24 arday baan ku bilownay, oo sanadkan xataa aan ku jiro waxay marayaan 963 arday. Marka tani waxay sheegaysaa iskuulkii baahidiisa iyo xagga baahidii bulshada, maadaama aad oo iskuulka qualitygiisa ama tayada maadaama arkeen, kolba sanadba tiradu aad buu u sii badnaanayaa. Haa, kolley annagu waxa weeye waxaan iskuul ahaan aan strategic plan aan dhiganay, planka 3 sano aan dhiganay, oo iskuulka 3 sano ka bacdi inaan sii kordhino ilaa high schoolka. Laakiin ka hor annagu waxaan focus gareyn, sidaa idiin sheegayba, quality educationka. Marka waxa macamiyeesheena ama dadka waxaa waxbarashada garanayo waxay kusoo dhowaadaan iskuulkeena oo macallimiin tayo leh oo professional ah oo degree ah, intooda badan oo degree iyo macallimiinta Kenyaatida oo sidaad u aragteen aad tayo u badan ayaan isticmaalnaa. Marka saasaa iskuulkeena tiradeena u batay. Muddo waxaan joogaa ugu yaraan 36 sano macallin baan ka inta badan maamulka dugsiga aan ka shaqayn jiray, dugsiga hoose iyo dhexe oo iskuulka. Annagu tayada waxbarashada waxaa sheegaysaa numberka eega ardayda student successka kolkaan aan qiimeyno semesterkan koowaadba intan waxaan aragnay ardayda ugu badan 99% way dhaafeen. Averagekooga inta badan waa around 80%-ka, averagekooda 85 buu ka sarreeyaa. Marka arday sanadkan termkii koowaad waxaa naga dhacay 0.05 weye. Tani waxay muujinaysaa waxbarashadeena aad inuu tayo leedahay, ardayduna guul aynay ku jiraan ayay muujinaysaa. Annagu sanadkii hore waxa weeye arday waxaa imtixaanka federaalka u fadhiistay 83 arday. Marka laba arday oo unbaa naga dhacday, oo intii kale 81-kii way dhaafeen. Kolkaan sii qaadano fasalkii lixaad, 83 arday bay ahayn, kulli way dhaafeen. Marka waxa kale oo annaga quality educationkeena waxaa muujinaya, sanadkii hore waxaa laga dhigay heer federaal iyo heer council baa laga dhigay competition ama tartamka ardayda magaalada Jijiga. Annagu markaa waxaan ka soo haynay shan biladood. Ardaydeena tartamka ayay ku guuleysteen, weliba ardaydii fasalkii saddexaad oo councilka oo dhan wada koowaad intay baxday arday ka midkeena oo bilado ayaa la siiyey. Marka waxay sheegaysaa annagu waxaan horumar weyn inaan ku jirno xagga waxbarashada.
Marka ardaydeenna annaga waxa weeyaan teamwork baan ku shaqeynaa, hadda wadajir baan ku shaqeynaa. PTA baa jira oo adag oo had iyo dheer nagu dul soconayay oo ardaydii qaabkii waxbarashada siduu yahay dabagal ku sameynayay. Marka shir toddobaad iyo shir haddana bil baan qabsanaynaa. Waxaan ka dhignay eega sanadkan bilowgiisa semesterka SWOT analysis maaha ayaan ka dhignay. SWOT analysis waxay u dhigan tahay, SWOT means kolka la fasarayo strengthskeena ama jilicina iyo adkeyna. Waan isqiimeynay. Marka hore waxaan isku qiimeynay maamulka Future Generation iyo board inagoo fadhiisanay ayaan isqiimeynay. Marka waxaa ka soo baxday dhibaatadii ka soo baxday oo gaabkii aan haysanana sidaan aan kubcin lahayn ayaan heshiis ku ayaan ku heshinay. Marka takaladan waxaan u sameynay iskuulka isagoo aan la bilaabin saas oo kale SWOT analysis baan u sameynay macallimiinta. Dhibaatada waxaan ku adagnahay, maxaa dhibaato nagu jira, kulli intaan isqiimeynay baan eega iskuulka furay. Marka tani waxay muujinaysaa dugsigu wax kasta qiimeyn iyo dabagal inuu ku soconayo ayuu muujinaya. Dugsigu inagu eega qorshe ahaan waxaan u qabsanay 3 sano oo strategy plan baan haysanaa. Himiladeeni waxa weeye inaan 3da sano ka bacdi inaan high schoolka ku darno ugu yaraan fasalkii sagaalaad inaan furno. Himiladeenu kolley iyo kolley ilaa jaamacadaha inaan gaarno weeye. Taasina wakaa waddadii waan haysanaa. Marka waxaan haysanaa board maaragtay waxa bartay oo had iyo jeer na qiimeynayay oo na adkeynayay. Marka inaan halkaa gaarnona rajo weyn baan ku qabnaa.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Kormeeruhu horta badanaa inta badan waxa uu focuska saaraa ama uu aad isagu u dabagalaa waxaa weeyaan waxbarashada, qaybta barisbarasho iyo macallimiinta academy ahaan qaabkay yihiin. Waxbarashaduna kulley way qaybo badan tahay. Waxaana first ka ah inuu ilmuhu ethics lahaado, ilmaha dugsiga bilaabayo, in waalidkii uu dabagalo, in macallinka uu dabagalo iyo ka maamul ahaanba. Ilmihii keligii waxbarashada kuma filaan karo. Wuxuu u baahan yahay garabsi kale. Hadduu midigta yahay, bidixdu u baahan yahay. Dhanka maamul ahaan, guud ahaan dugsiyadu ama dal ahaan ha noqdaan ama deegaan ahaan ama gobol ahaan ama degmo ahaan ama qabale ahaanba, kow haddii la rabo waxbarashada in meel laga gaadho, waxaa number one ka quality of education, tayada waxbarashada. Marka ka maamul ahaan annagu waxaanu samaynaa oo ku daraasaynaa badanaa ilmaha markuu dugsiga yimaado sanadka ee saa loogu bilaabayo, waxaa loo dejiyaa jadwalkiisa, waxaa loo dejinayaa haddana class workigii iyo homeworkigii waqtiyada la siinayo, gaar ahaan maadooyinka sayniska, Ingiliishka, Axmaariga iyo xisaabta. Tayada waxbarashada marka lagu leeyahay wuxuu ka soo bilaabmaa waa base-ka, salka ayuu ka soo bilaamayaa. Ilmahan aan annagu iyaga gacanta ku hayno waa pre primary ama lower primaryga iyo primaryga iyo qaybta zero classka. Marka ilmahaas zero classka waxaa u dhiga macallimiin foreigners ah oo dibadda ka yimiday, oo isku jira Uganda iyo kuwa Kenyana. Marka macallimiinta ilmaha hadday ka soo dhisaan oo ay ku adkeeyaan Ingiliishkii, maadada Amxaarigana macallimiin gaara u dhigta, Soomaaliga macallimiin gaara u dhiga. Kuwaas haddii awoodda lasoo saaro KG1, KG2 ay soo dhigtaan, de waxay la tahay guud ahaan dalkeena Itoobiya iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya in awoodda la saaro oo dhanka hoose ilmaha laga soo bilaabo. Haddii uu mar salkiisu adkaadana, ama jaamacada ahaado ama 12aad ama sideedaad ama lixaad imtixaanka nationalka, dee anu waxaan hubaa 100% oo aan leeyahay ilmahaasi meel rajo fiican buu gaadhay ardaygaasi, waa haddii uu basekiisu adag yahay. Sidaad wada ogsoontihiin hadda ahaan dee deegaankeenna barisbarashada dhowrkii sane inta isbeddelka kadib waxaa awoodda la saaray waa tayada ilmahani la gelinayo dugsiga, muu fit gareeyaa ama muu qalmaa fasalkaa la gelinayo. Tusaale, ilmuhu haddii uu ka dhisan yahay dhankii aadaabtii kana dhisan yahay dhanka waxbarashada, in haddana dee loogu daro oo aad loogu adkeeyo Dhanka dabagalka waalidka badanaa ka wasaaradda waxbarashadu awooddeeda way wadaa, intii ay karaysay ay awoodeysay si fiican bay u wadaa. Waxaa loo baahan yahay oo aan anu hadda ahaan ka deegaan ahaan iyo ka dal ahaanba ka hadli lahaa, waxaa weeyaan dhanka waalidka. Waalidiintu ilmaha haddaba galaan 24-ka saacadood, 16 saacadood waalidku ilmuhu la joogaa, ilaa 8 saacadood waalidku la joogaa. Laga yaabaa dugsiyada ilaa 2da duhurnimo la dhigto ama 8 saac sa loo garanayo in uu dee waxoogaa 8 saac, 6 saac la joogo, laakiin ilmuhu 75% markaan percent ahaan ku eegno guriguu joogaa. Gurigana markaa wuxuu u baahan yahay eega markaad u degtid aad fasaxdid in dee waalidkii uu dabagalo. Hadduu waalidku dee arrimahan adduunka uu la daala dhacayana, in dee qof kaloo ama ilmaha ka weyn ama qof guriga jooga ilmihii la dabagalo, maxaa laguu soo diray. Dee haddii mar la dabagalo dugsigana oo ilmaha awoodda la saarana, waxay noqonaysaa bartaas waxaa ka soo baxaya arday fiican oo mustaqbal leh, dhanka tayadana ka dhisan. Ilmaha waxaa muhiim u ah waa tayada waxbarashada. Tayada waxbarashadu haddii ilmuhu uu ka dhisan yahay oo beeskiisu adag yahay oo laga daayo boodboodsiiskana, eega dee kolley waa la kaansilay, haa, waa la kaansile, in aad loo adkeeyo insha Allah tayada waxbarashada, awoodda la saaro. Kormeer ahaan anu waxaan dabagalaa buugtooda, waxaan dabagalaa wixii homework loo diray, wixii classwork loo diray, macalinka soo geli waaya unit leader buu leeyahay oo dugsiga u qaabilsan. Aniguna kormeeraha aroor walba inaan ku jeegareeyo wixii homework loo diray iyo waxaan loo dirin aan dabagalay insha Allah.
Wahagaag akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkani waxbarashada toddobaadkan idinka imanayey dugsiga hoose dhexe ee Future Academy. Barnaamijkani barnaamijkan dib hawo kulmi doona anagoo isku duwan dhammaantay waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.